Salaatu wasalaam. Shiddada mu'miniintu, dhibka soo maraa mu'miniintu waa imtixaan, waa la dhowraya. Waxaa la adduunyadu gebigeeduba waa imtixaan. Waxaa la kii wax la siiyey ee la siiyey nicmo la siiyey, siduu u isticmaalaya iyo siduu ugu dhaqmayo yaa maaragtay yaa la eegaya. Kii maxay ahayday laga yareeyeyna siduu u samro. Rabbi isagaa yabsud wayaqdur baa layidhi, isagaa fidiya diidana, isagaa fidinaya arsaaqadda iyo caafimaadka iyo wax walbaba, isagaa maamulaya oo bixinaya, isagaana diidaya oo isagaa diidaya. Waana xigmad Ilaahay inuu kala jecel yahay addoommadiisa ma aha oo qaarna jecel yahay qaarna neceb yahay. Waa xigmadoo waa imtixaanoo kii la siiyena sidee baad u samri baa la leeyahay, oo siduu u samrayaa la eegayaa. Kii loo yacni siduu u isticmaalayaa kii la siiyey la dhowrayaa, kii loo diidayna wuxuu dhowrayaa, waxaa lagu dhowrayaa siduu u samro. Waynu soo samiray oo waa la hubaa, waa dhab, isaga sheekayn mayno. Raggani kulli waa waayo arag, waa la hubaa. Laakiin waxa weeyaan inaynu innagu sidaas intaynu ku waxayno camalka. Waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux waliba camalku waa niyada, ruux walibana wuxuu niyoodu leeyahay. Man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuuluhu fa hijratuhu ila Allahi wa rasuuluhu, waman kaana hijratu lidunyaa wa imra'atun yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi buuri. Ninkii u haajiray Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa inuu u gargaaro, hijradiisu waxay ahaanaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa gargaarkiisa. Kii u haajiray ee u hijrooday ee inuu adduunyo helo iyo inuu maaragtay gabadh guursadana, isaguna wuxuu u hijrooday buu leeyahay. Innagu qoriga waxaan u qaadannay inaan waa waajib weeye, waajib ina saaran weeye, waa fardulcayn, sida salaada oo kale loo rabo yay waajib inoogu tahay. Maxaa yeelay dhul muslim leeyahay 80 kilo, 80 farsaq, culimmadu waxaa leeyahay 80 farsaq waa maalan waa 80 kilomitir baa laga soo qaaday. 80 kilomitir meesha hadda dhinacyadeenna meesha 80 kilomitir inoo jirta, intaa in leeg beled islaam leeyahay kolkuu gaal ku soo dulo u soo jiro, kulli muslim wa muslimatan yay waajib ku noqonaysaa inaynu jihaadka u galo. Nin kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimada yay waajib ku noqonaysaa fardu cayn, sida salaada looga rabo oo kale looga rabo. Laakiin habka loo samaynayo ee jihaadka loo kala gelayo ee ciddii qiyaado abaa yaa dejinaysa. Gabdhuhu say u gelayaan, gabadhu waxaa la yidhi aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeeda uga amar qaadan mayso, waa sharci weeye. Kulli muslim muslimatan bay waajib ku noqonaysaa. Wiilku waa sidoo kale. Laakiin gabdhuhu siday u gelayaan waa la qorshaynoo maxay qori bay qaadanayaan ay dagaalami karaan, ma sahayday qaadayaan, ma dhaawacay qaadayaan, ma biyahay keenayaan, yacni waa la qorshaynaya. Laakiin kulli muslim wa muslimatan bay waajib ku noqonaysaa. Innagu marka qorigaan qaadanay waa inaan u qaadanno. Ilaan wuxuu yidhi nin baa yidhi baa le hebelow waa kolley aabihilagub baa tahay, aabihilagubka geela fiican noqo buuhi. Haddaad geela wanaagsana waxaa la odhan aabbaha lagubiya mukurus buu ku guray. Haddii aad maaragtay geela xumaysana aabbaha la cadaabaya miyuu goglay baa kolley lagu odhanay. Kol haddii aynu marka rafaadayno ood og tihiin oo gaajo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo oon iyo rafaad iyo wax walbaba aynu ugu talagallay liajli illaah, litakuun kalimatallaahi hiya alculwa culya, fa huwa fii sabiili illah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi muxuu yahay ninka qabiil u dagaalamaya iyo ninka tacasub u dagaalamaya iyo keebaa jihaada baa la yidhi. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuun kalimatillah hiya alculyaa wa huwa fii sabiili illah. Ninka u dagaalamaya kelmadda Ilaah inay kor ahaato, kaasaa fii sabiilillaahi. Innagu taasaan aaminaynaa oo aynu niyadeenna ku salaynaynaa camalkanaynu ku jirro. Kolkii laga sheekaynayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: haddaan helayo jihaad in laygu dilo oo laysoo nooleeyo oo laygu dilo oo laysoo.